Guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa baaq degdeg ah waxa ay ka soo saareen xiisadaha dagaal ee kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo kuwa taabacsan Ahlu Sunna wal Jamaaca. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha guddiga Ismaaciil Macalin Muuse ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin lala qaybsanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo goobaha colaadaha ka jiraan, inay islamarkaana ugu baaqayaan inay colaada joojiyaan, wax walbana ama dhibaatadii dhacdana xal buuxa laga gaaro. Dagaalkan wuxuu kusoo aaday xilli adag oo dalka uu ku jiro doorasho, lana filayn in xoogaga Ahlu Sunna soo cusboonaysiiyaan dagaalka xilli deegaanka laga dhisay maamul curdun ah oo laga filayay howlo deegaanka muhiim ah oo doorashada ugu horeysa, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Ugu dambeyn, guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa wuxuu ugu baaqay in xabadda la joojiyo lana bilaabo wadahadallo nabadeed oo la isugu yimaado si loo baajiyo in markaasi dhiig dambe uu ku daato deegaanka. Waxaa kaloo guddiga ugu baaqay dhammaan mas-uuliyiinta heer qaran, dowlad goboleed, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanada lagu dagaalamayo inay kaalin ka qaataan una kacaan si loo heli lahaa xasilooni iyo nabadgelyo ka dhacda gobolka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo guddoomiyaha ka yahay Ismaaciil Maxamed Muuse. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli xiisado colaadeed ay weli ka taagan yihiin deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyadoona markaasi hogaanka Ahlu Sunna ay sheegeen in xilligan dhankooda ay diyaar dagaal u ahayn. Ha yeeshee mas-uuliyiinta Galmudug ay sheegeen in Ahlu Sunna wal Jamaaca ay doonayaan inay dib ula wareegaan deegaanadii hore lagala wareegay.